Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka oo heshiisyo xasaasiya la galay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaadka u sameeya xildhibaanada fulinaya dhabarjabinta madaxweyne Laftagareen iyo tillaabooyinka layaab kale ay qaadeen kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Waxyaabaha looga hadlay wararkii ugu dambeeya xaalka siyaasadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar kale cirka isku shararay, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo tillaabooyinka la gudban Laftagareen xilligan inuu qaado. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo ka qayb qaadanaysa howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya oo ballan qaaday ciidamo dheeraad inay soo diri doonto. Haddaba ciidamadan halka ay fariisinada cusub ka samaysanayaan iyo qorshaha dhaqaale ee lagu maalgelinayo inta uu leegyahay, xog cusub, wadahadalka dhex maray saraakiil ka tirsan labada dhinac iyo waxyaabaha ay diiradda saarayaan, wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo ka mid a kuwa deegaanada maamulkaasi aan ka dhisan, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen taabacsanaa, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay khilaafku kala dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la ogaaday Villa Soomaaliya dhowaan inay si hoose ballanqaad ugu samaysay, kaasi oo adduun dhaqaale aad u fara badan ay ku helayaan haddii ay garabka Laftagareen ka baxaan, islamarkaana qorshaha dowladda ay damacsanta ay fuliyaan. Xildhibaanadii ugu badnaa oo deegaanadan kasoo jeeda, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya ka shaqaynayay qaadida tillaabooyinka ay ugu talagaleen in ay markaasi kaga hortagaan qorshaha Laftagareen uu doorasho kaga qabanaya deegaanadaasi, ayaa la ogaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagu markii hore inay ka dalbadeen arrinta ku aadan bixinta dadaalada markaasi la sameynayo iyo sidoo kale in Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisaba meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u saloogsanaa go'aanka Laftagareen iyo sidoo kale tillaabooyinka u qaadaya dhanka doorashooyinka ayaana xildhibaanadan mar qura kulan la yeeshay, asagoo Villa Soomaaliya ku casuumay. Waxa uuna u ballan qaaday inay lacago fara badan heli doonaan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya haddii ay guul ka gaarto arrinta Baraawe iyo xiisada ka taagan Baydhabo ay markaan kala shaqayn doonaan waxyaabaha doorashadan ay kaga qayb qaadan lahaayeen, iyadoo xitaa qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka loo ballan qaaday inay heli doonaan jagooyinka ugu muhiimsan ee maamulkaasi. Ballanqaadyada dowladdu ay samaysay sidoo kale waxaa ku jira adduun dhaqaale oo aad u fara badan, balse xildhibaanadan qaarkood oo markaasi Baydhabo kasoo tegay ayaa lagu arkay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, halka kuwii horey u jooga Muqdishona ay Villa Soomaaliya iska xaadiriyaan, kuwaasi oo la ogaaday inay dabada ka riixayaan abaabulka qorshe kacdoon ka dhana Laftagareen ay kaga samaynayaan magaalada Baydhabo, si dadka deegaankaas ay kaga soo horjeestaan loona tusiyo in deegaanadan isaga aan laga rabin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa siyaasadeed ee ugu badan isugu geenaya sidii Laftagareen oo kaga adkaan lahaa si aysan ugu soo furmin mawjado kale oo siyaasiga ayaa qaadanaya tillaabooyinka ugu badnaa iyo sidoo kale qorshaha dadaalada uu ugu bixinayo markaan inuu diiradda ku saara arrintiisa, maadaama qaadashada go'aanadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay in ay kaga shaqeeyaan majaxaabinta Laftagareen lagu sameynaya iyo dhabarjabintiisaba ay tahay mid u baahan si wadajira dhinacadan inay kaga shaqeeyaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaanba ay u xirnaayeen garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ee ku yaala gudaha magaaladaasi ayaa la ogaaday xildhibaanadan si hoose inay kaga soo dhuunteen, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya la ogaaday inay fududaasay diyaaradda ka soo qaaday magaalada Baydhabo, halka xildhibaanadii horey u joogana Muqdisho la isugu geeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda markaan inuu ku jiifa libin siyaasiga oo uu ka gaaray Laftagareen iyo hogaamiyaha kale ee markaasi isaga kasoo horjeeda aragtidiisa, maadaama inta ugu badan ergadii loo dira Baydhabo ay ku fashilmeen qorshaha dhexdhexaadinta iyo sidoo kale xaluhelidda waanwaantii laga waday deegaanadaasi, taasi uu muddooyinka ugu dambeeyaba Laftagareen oo si weyna kaga cagajiidayay. Dhowaan ayay ahayd marka taliyaha marka hay-adda asluubta Soomaaliyeed loo diray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo si weyn ay isugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka Lafta Gareenba markii loo fiiriyo, ayaana arrintani kala hadlay wiilka markaasi gabadhiisa qaba. Waxa uuna u tilmaamay inuu go'aanada dowladda u qaato, sidoo kalena uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo la doonayo in magaalada Muqdisho lagu qabto. Balse Lafta Gareen ayaa saluug aad u xoogan ka muujinaya tillaabooyinka uu qaaday taliyaha ciidanka asluubta iyo waxyaabaha kale ee loo soo jeedinayo.
Ee ku aadan qorshaha dhaqaaqyada xilligan socda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday xayiraad dhanka socdaalka oo ay horey u soo saartay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo horey qaarkood looga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho inay ka dhoofaan. Xayiraadan la qaaday kadib markii waxaa la sheegay inay suurto gashay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay gaareen magaalada Baydhabo, iyadoo arrintan ay qeyb ka tahay fulinta heshiiska ay gaareen maamulka Laftagareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada tagay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo maalmo ka hor laga soo celiyey garoonka xilli ay doonaysa Baydhabo inay aado, iyadoo laga reebay diyaaradii ay la socotay. Sidoo kalena dhaqaaqyada kale dhinacyadan ay sameynayeen iyo dadaalada socda ee arrinta la doonayo in diiradda lagu saaro ayaana ah mid aad u sii xoogaysanaysa, taasi oo abuuri karta walwal iyo saameyn aan wanaagsaneen. Sareede iyo wafdiga ay hogaaminayso ayaa si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo oo kadib markaasi loo gelbiyey xarunta madaxtooyada oo ay kula kulmi doonto madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya Cabdicasiis Laftagareen. Hogaamiyahan ayaana si weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Ila xag ogaala oo xilligan aan helnay ayaana waxa ay tilmaamayaan Laftagareen oo si weyn kaga cadhaysan dhabarjebinta qaar ka mid a xildhibaanada Muqdisho ku sugan ay ku sameeyaan in uu markaasi kala hadli doono mas-uuliyiinta kale ee Baydhabo jooga, asagoo sheegay cid walba oo ka hor timaada asaga inay ku timanayso masiirka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna ka shaqeynayaan danaha shakhsiyaad shisheeye iyo kuwo kale oo dhibaatooyin ka geysanaya deegaanadan. Dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo tillaabooyinka loo qaadaya dhanka siyaasiga ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsanaan, qalqal iyo sidoo kale jahawareer xoogan, maadaama dhibaatooyinka xilligan taagan iyo dadaalada arrintan lagu bixinayaba ay tahay mid u baahan si weyn dhinacadan inay kaga fakaraan soo gabangabaynta mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo rajada Lafta Garan ayaana ku xirnaan doonta xildhibaanadan iyo heshiisyada ay la galaan dowladda inta ay la ekaan karaan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan ay ku bixinayaan iyo tillaabooyinka loo qaadaya dhankaasiba ay yihiin kuwo abuuri kara marxalad xasaasiya oo ka bedelan midda xilligan taagan, iyo sidoo kale qorshayaal markaasi horsidi kara arrintooda isbedesho, sidoo kalena dhibaatooyin waaweyn ay dhinacyadan ka dhexli karaan, maadaama dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo dhanka dagaalka siyaasadeed ee dowladda ay dhaqaalo fara badan ku qaataan qaybo badan oo ka mid a siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyada oo haatan ay markaasi yaro qabowday xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya fadhiga Baydhabo, kadib dadaalo dheeraada iyo dhexdhexaadin ay sameeyeen shakhsiyaad kasoo kala jeeda dhanka Lafta Garan iyo Villa Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya dhinacadan inay si toosa isugu horkeenaan. Balse arrinta dowladda Soomaaliya dhabarjabinta eena ku ah ayaa ah haddii Lafta Garan uu dib kaga laabto tillaabooyinkan, sidoo kalena xildhibaanada Villa Soomaaliya ku shirsan ay wax ka qaban waayaan tillaabooyinka loo xil saray. Labada dhinac ayaa isku afgartay dhowr qodob oo horudhac u noqonaya heshiiskii ana lagu soo afjari lahaa xiisadda madaxweyne Lafta Garan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dadaaladaasi hormuud u noqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi ana qayb ka ahaa in duulimaadyada iyo sidoo kale isku socodka Koonfur Galbeed gudaheeda iyo Muqdishoba sidoodii caadiga ah ay ahaadaan oo ay marnaba aana qalqala gelin, taasi oo ugu dambeyn la dhaqangeliyey, maadaama dowladda ay u baahan tahay inay dejiso qorshe ballaaran oo diiradda ku saarayso sidii awoodeeda ay markaan ugu guulaysan lahayd. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka cararaya in uu ku furmay albaabka doorasho dadban ayaa dadaalo badan ku bixinaya sida Cabdicasiis Lafta Garan uu imaan lahaa magaalada Muqdisho si xiisada taagan oo xal looga gaaro, islamarkaana dhabaha loogu xaari lahaa in meesha laga saaro mashruuca kala qeybinta ee doorasho qof iyo coda, iyo dowladdu in xilligan arrintan ay ku guuldaraysato, maadaama mucaarad fara badan ay isha ku hayaan, kuwaasi oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay haddii ay ku fashilanto arrinta Koonfur Galbeed in markaasi waddo kale oo siyaasiya dalkan uu u jihaysan doono, doorasho qof iyo codana rajo aan laga qabin in Soomaaliya ay ka qabsanto inta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay talada hayso. Dhanka kale, qaar ka mid a maamul goboleedyada kale ayaa la sheegayaa in ay saluug weyn ka muujinayaan tillaabooyinka madaxweynuhu uu qaadanayo, maadaama dhowaanba la filan kara Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland in ay doorasho ka dhacdo, waxaana xiisada Lafta Gareen ay isha ku hayaan haddii dowladda ay ku guuldaraysato in wadamidaasi lamida ay fuli doonaan. Balse xiisadan ayaa u muuqata in ay sii damayso, islamarkaana la kala qaabiyey dhammaanba siyaasiyiinta isbahaysiga ah ee Lafta Gareen ku garabsiinaya doorashada qabashadeeda. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno taliska ciidamada Maraykanka Africom ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay isbeddel dhabe in lagu sameynayo, iyadoo dowladda madaxweyne Joe Biden ay qaadayso tillaabooyinkeeda ugu dambeeya ee kumanaan askari oo kuwa Maraykanka gudaha dalkeeda dib loogu celinayo, iyadoo kuwa cusub la keenaya, islamarkaana aagga Balidoogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose fariisan ay ka dhiganayaan ciidamadan. Inkastoo taliska ciidamada Maraykanka Africom ay ahaayeen kuwa ugu awooda badan ee markii loo fiiriya howlgallada Soomaaliya ka socda iyo duqeymaha dhanka cirka ay ka fuliyaan goobaha Shabaab ay ku sugan yihiin, haddana waxaa muuqata awoodda dhimista dowladdan.
Inay keeni doonto dadaalo hor leh oo markaasi Shabaab ay ku ciribtiri karaan gudaha dalka. Ciidamada Maraykanka saraakiisha hogaaminaya ayaa horey u sheegay in kaalin muhiim ay ka qaateen sanadihii ay joogaan Soomaaliya amnigeeda, sidoo kalena meelo fara badan ay ku dilaan horjoogayaal ka tirsan Shabaabka, iyadoo tillaabooyinka la qaadaya markaan ay tahay mid hormuud u noqon karta isbeddel iyo sidoo kale dhig cusub oo dowladda Maraykanka ay ku shubayso wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaabkaasi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddooyinka ugu dambeeya diyaarinaysa, sidoo kalena qorshe ballaaran ee dabada ka riixaysa, taasi oo ku aadan dadaalada xilligan arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyad ee loogu talagalay qeybo badan oo ka mida dhinacyadan inay ku guulaystaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana dug soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.